Wacan oo wanaagsan gebi ahaantiinba daawadayaal, waxaad ku soo dhowaataan wararkii ugu dambeeyey dalka iyo dibadda oo haadaan oo kale halkan ka daawataan. Qodobada ugu doorka roon ee aad ku daawan doontaan waxaa qeyb ee ka noqonaya wararkii ugu dambeeyey ee laga helayo weerar qaraxyo ku bilowday oo lagu qaaday hoteel ku yaala magaalada Kismaayo. Magaalada Beledweyne oo lagu qabtay gaari dameer walxaha qarxa laga soo buuxiyey. Diyaaradda ee Turkiga ee Bayraktar TB oo hogaamiyaal ka tirsan ururka Al-Shabaab ku dishay duqeymo goordhoweyd ka dhacay gobolka Shabeellada Dhexe. Iyo dowladda Soomaaliya oo ku dhawaaqday go'aan ee ka dhana kooxda Al-Shabaab. Daba muxuu yahay go'aankaasi ayaad kaga bogan doontaa barnaamij wareedkeena. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad kaga bogan doontaa barnaamij wareedkeena, balse marka hore daawade waxaan kaa codsanayaa inaad janalka subscribe taabato, muuqaalkan like dhahdo oo aad u sii sheergarayso saaxiibadaada kala duwan ee kugu weheliya baraha bulshada. Mar weliba waxaan u taaganahay inaan kuu soo gudbinno xogtii ugu dambeysay iyo sidoo kale warar xaqiiqda ku salaysan, annagoo ku baahina halkan daqiiqadba daqiiqadda ka dambeysa. Waa maalinimo Axada, taariikhduna ay ku beegan tahay 23-ka bisha 10aad ee Oktoobar sannadda 2022. Waxaad ku soo dhowaataan qodobadii aad maqasheen oo intaasi ee ka faahfaahsan. Ciidamada ammaanka ee magaalada Kismaayo ayaa la dagaalamaya dabley hubaysan oo gudaha u galay hoteel ku yaala bartamaha magaalada Kismaayo. Weerarka hoteelka ayaa ku bilowday qarax culus oo lagu dhuftay albaabka hore ee Hotel Tawakal, waxaana qaraxa iyo rasaasta ee ka dhashay dhimasho iyo dhaawac, kuwaasi oo laga soo warinayo in ay ku dhowaad 15 qof oo dhaawaca la geeyey isbitaalada magaalada Kismaayo. Waxaa jira sidoo kale dhimasho ee ka dhalatay weerarkan, inkastoo aanan lahayn tirada rasmiga ah. Hoteelka uu weerarka ka dhacay ayaa ku yaala waddada aada dekedda magaalada Kismaayo, waxaana waddadan isticmaalayay arday iyo dad badan oo shacab ah xilliga uu qaraxa dhacayay. Hotel Tawakal waxa uu ka mid yahay hoteelada caanka ah ee ammaankoodu uu adag yahay, waxaana degan siyaasiyiin iyo sidoo kale oda dhaqameedyo qayb weyn ka soo qaatay dhismaha maamul goboleedka Jubbaland. Hoteelka la weeraray ayaa u dhow Hotel Cascasey oo sidan oo kale la weeraray sannaddii 2019-kii, kaasi oo ay ku dhinteen dad badan oo ka tirsanaa maamulka Jubbaland. Kooxda Al-Shabaab ayaa sheegatay mas-uuliyadda weerarka ka socda hoteelkaasi, waxaana sheegtay inay gudaha hoteelka ka wado toogasho toos ah. Qaraxa ayaa ka dhacay Hotel Tawakal, waxaana la maqlayaa rasaas xooggan, ayuu yidhi Maxamed Nuur oo ah ee kabtan ee ka tirsan booliiska Kismaayo oo la hadlayay Reuters isagoo ku sugan magaalada Kismaayo. Wixii ku soo kordha weerarkaasi ee qaraxyada ku bilowday ee ka socda ee magaalada Kismaayo waxaad kaga bogan doontaa wararkeena xiga, daawadayaal. Dhanka kaleetana magaalada Beledweyne waxaa lagu qabtay ee gaari dameer walxaha qarxa laga soo buuxiyey. Ciidamada ammaanka ee dowladda Soomaaliya ayaa fashiliyey weerar qarax oo ay soo maleegeen dagaalyahanada kooxda Al-Shabaab, kaasi oo lala damacsanaa fariisin ciidanka xoogga dalka ay ku leeyihiin duleedka magaalada Beledweyne. Wararka ayaa sheegaya in xalay ciidamada ay gacanta ku dhigeen gaari dameer lagu soo raray walxaha qarxa, kaasi oo ku wajahnaa dhinaca iyo magaalada Beledweyne. Saraakiisha ammaanka ayaa sheegay inay heleen xogta gaari dameerkan, islamarkaana ay ka hortageen kadib howlgal ay ka sameeyeen duleedka magaalada Beledweyne. Wararka ayaa intaasi ku daraya in ciidamada ammaanka iyo xubno ee ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo waday qaraxan ay ku dagaalameen halkaasi, waxaana la soo wariyey in dagaalyahanada Shabaab ay goobta ka carareen kadib markii la fashiliyey weerarkooda. Ciidamada ammaanka ayaa haatan wada baaritaano dheeriya, waxayna sidoo kale ee ku howlan yihiin ee kala furfurista qaraxyada ee lagu soo raray gaari dameerka. Beledweyn oo xudun u ah Howlgallada ka socda gobolka Hiiraan ayaa waxaa maalmihii lasoo dhaafay ka dhacayay weeraro qaraxyo ah, waxaana ugu dambeeyey saddexdii qarax ee dhowaan ee lagu weeraray xarunta Lamagalaay oo ay ku taalla madaxtooyada maamulka Hirshabeelle iyo gobolka Hiiraan. Xaaladda gobolka ayaa haatan ah mid aad u kacsan, waxaana ee deegaanada qaar ka socda howlgallo, halka ee kuwo kalena meelaha qaar laga dareemaya abaabul xoogan oo ka dhana kooxda Al-Shabaab. Dhanka kaleetana, wararka naga soo gaaraya gobolka Shabeellada Dhexe ayaa sheegaya in maanta diyaaradaha dagaalka ee dowladda Turkiga ay duqeymo xoogan ku garaaceen deegaanka Masjid Cali Guduud ee gobolka ee Shabeellada Dhexe, waxaana halkaasi lasoo warinayaa in lagu arkay meydadka hogaamiyaal ee ka tirsanaa ururka Al-Shabaab oo caan ee ka ahaa deegaankaasi. Markii halkaasi dagaal xoogan uu ku dhex maray maalinimadii shalay ahayd ciidamada dowladda iyo sidoo kale kooxda Al-Shabaab, kaasi oo muddo qaatay deegaanka, ayaa xilligan laga soo warinayaa in weli laga baqayo mar kale in dagaal xoogan uu ku dhex maro kooxda Al-Shabaab iyo sidoo kaleeto ciidamada dowladda. Ilawareedyo lagu kalsoon yahay ayaa inoo sheegay in duqeyntan oo ahayd mid culus ee lagu beegsaday aagga ay ku sugan yihiin xogaga hubaysan ee kooxda Al-Shabaab. Wararka ayaa intaasi ku daraya in xubno ka tirsan kooxda ee lagu laayay duqeyntaasi, sida ay shaaciyeen saraakiil dhanka amniga ah oo ka hadlay xaaladda deegaankaasi. Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa dib uga soo baxay Masjid Cali Guduud oo ay shalay la wareegeen kadib dagaalo qaraar oo ka dhacay halkaasi, waxaana haatan wararku ay sheegayaan in ciidamada huwanta ah ay saldhigteen ee duleedka bari ee isla deegaankaasi. Xaaladda ayaa haatan ah mid deggan, waxaana lagu soo warramayaa in labada dhinac ay dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeeda ka wadaan halkaasi, ayadoo dadka deegaanka ay dhankooda cabsi xoog leh ka muujinayaan in mar kale uu dib u qarxo dagaal culus. Shabeellaha Dhexe oo hoostaga ee dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa waxa ay ka socda guluf dagaal oo ka dhana kooxda Al-Shabaab, kaasi oo iska kaashanayaan ciidamada dowladda, kuwa Hirshabeelle oo sidoo kale garab ee ka helaya maleeshiyaadka macawisleyda loo yaqaano. Si kastaba, saraakiisha ciidamada ee xoogga dalka ayaa shaaca ka qaaday in duulaankan uu ku wajahan yahay saldhigga ugu weyn kooxda Al-Shabaab ee ku yaala Shabeellada Dhexe. Saldhiggan ee ugu weyn kooxda Al-Shabaab ayaana ah degmada Aadan Yabaal oo ka tirsan ee gobolka Shabeellada Dhexe. Daawadayaal, qodobkaasi ayaa u dambeeyey barnaamij wareedkeena. Haddii aad nala soo gaartay qeybtan, daawade, waxaa kaa codsanayaa inaad channelka subscribe taabato, muuqaalkan like dhahdo, aad usii share garayso saaxiibadaada kala duwan ee kugu weheliya baraha bulshada. Mar weliba waxaan u taaganahay inaan kuusoo gudbino xogtii ugu dambeysay iyo sidoo kale warar xaqiiqda ku salaysan, annagoo ku baahina halkan daqiiqadba daqiiqadda ka dambeysa.